له يا رب كل مسارة تنسيه ما قد مر من أحزان، كشف الأذى أو جنة ألقى بها من قد مضوا في سالف الأزمان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Saabira oo mar kale idin leh soo dhawaada meel walba aada adduunka daafihiisa ka joogtaan. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado recipe aada iyo aada u yar oo loogu talagalay gacmaha, yacni gacmaha kuu jilcinayo, gacmaha qurux kaaga dhigayo. Recipe-ga ama alaabta yarare laysku dardarayo wax aada iyo aada u adag maaha, waa wax aada iyo aada u fudud oo faa-iidadeeduna ay tahay maasha Allah. Marka walaalayaal, alaabtan laysku dardaraya ee gacmaha kuu jilcinaysa kuuna qurxinaysa waxay tahay, waxay ka kooban tahay saddex wax, saddexdaas oo qof walba uu gurigiisa ka helayo, maasha Allah. Ilaahay baa fududeeyey, waa alxamdulilah. Tan ugu horeysa waxa weeye sonkorteeni, sonkorta brownka ah, brown sugar sonkortaas. Tan labaadna waxa weeye, walaalayaal, waa olive oil ama saliid zayt siduu qofba u yaqaano, olive oilka cuntada lagu darsado ee Soomaalina lagu yiraahdo saliid zayt. Tan saddexaadna waxay tahay, waxa weeye, waa qorfe, qorfaheena oo dhaadheer oo shaaha lagu darsado. Marka qorfahaasi ha ahaado qorfo yacni shiidan ha ahaado, mid aada shiidatay ha ahaado. Marka walaalayaal, waad soo qaadanaysaa saddexdii recipe-gii, saddexdii wax laisku daraayay. Marka waxaad sameynaysaa, maasha Allah, waad soo qaadaysaa saliidda iyo sonkorta iyo qorfaha ayaad isku daraysaa. Qorfuhu waa ku shiidnaado, okay. Waad isku daraysaa, waad isku qasaysaa. Markaad ka sameysid wax yacni paste ama wax aad gacantaada ma aragtay marin kartid uu ku noqdo, ku jilicsanaado, waxaad sameynaysaa labadaada gacmood mid baad marinaysaa, tii kalena waad ka daba marinaysaa. Marka inta aadan bilaabinna waxaad soo diyaarsataa shukumaanka yaryarka, kuwa yaryar wejiyada lagu dhaqdo, shukumaanada yaryariiska ah. Kaasna isa soo agdhig, waayo markaad iska dhaqaysid baa la rabaa inaad isku qalajisid. Markay ilaa 5 minute to 10 minutes, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo markuu ku saarnaado ayaa waxaad sameynaysaa, waxaad iskaga dhaqaysaa biyo qandaca. Biyo qandac baad iskaga dhaqaysaa, maasha Allah. Markaad iska dhaqdid, waxaa loo baahan yahay shukumaankiina halkan ku yaala. Marka shukumaanka kuma xoqaysid gacantaada, maadaama yani waad qalajinaysaa, si iyadoo tartiib ah baad maaragtay ugu taataabanaysaa oo ugu qalajinaysaa, adoona ku xoqaynin gacmahaaga, adoona xoqaynin baad si tartiib ah u qalajisanaysaa, maasha Allah. Alaabtan yacni oo markaas waad dareemaysaa gacmahaaga sfeer aad iyo aad u jilicsan oo sidii baby yani yariisa, ilmo yariisa oo maaragtay baby, gacmaha babyga camal ah ayay ku noqonaysaa, maasha Allah. Gacmaha waxay aad iyo aad ugu fiican tahay gacmaha maaragtay aad iyo aad qoraxda u dilootay, gacmaha maaragtay ay qolofta iyo waxaas dhan ay fuushay oo kale. Marka waa kana gacmo oo aad iyo aad maaragtay caafimaad u leh oo maaragtay oo soft ah, aada u jilicsan oo maaragtay waxaa laga yaabaa qoraxda ayaa dadka aging ku sameysa ama dadka gacmihii duqduq ka dhigta. Marka waxa weeye waxaas dhan uu kaaga difaacayaa. Waa adigoo sidii maaragtay banaanka qoraxda markaad u baxdid wejiga creamka aad marsatid oo kale, sunblock la yiraahdo, yacni qoraxdii aad iskaga xijinaysid si aynan wejigaaga damage ama haare u gaarsiin oo kale. Gacmuhuna waa sidaas oo kale, jirkaaga meel walbaba qoraxda saas oo kale ayay dhibaato u gaarsiinaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen wixii maaragtay haddaad ka hesheen hoos iigu soo qora, like saara videogeyga, subscribe-na noo dhaha insha Allah, idinkoo mahadsan walaalayaal. Clickna samee, double click, si aad mar walba video cusubkii soo dhacaba uu kugu soo dhaco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin again mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.